Waa garan kartaan baan u malaynayaa. Waxaan idinka maqnaa ma ahayn diidmo iyo Boorama aanan doonayn. Waxaan idinka maqnaa, waxaan idinku ogaa magaalo dadkeedu ku filan yahay, amniya, xasiloon, nabadgelyadu iyo maxaa to nabadgelyo iyo xasilooni ku fadhida. Marka sidaasaan horta marka hore idinka xaalmarinayaa. Waana runtii waana arrin aan aada u jeclaysan, waana filayey kelmaddaasu inay iga hor imaanaysa maanta oo baryahanba waa filayey. Codkayga iska dheer baan u malaynaya, waa laga yaabaa inaan intaa waxaan raacinayaa barasaabka laydiin soo bedelay. Muddaanu iminka mudduu iminka ila shaqaynayay. Maalintii la bedelay waxaan jiray xagga xajkaan jiray. Haddii aan maalintaa joogi lahaa, madaxweyne ku-xigeenkoo bedelay bedelka, waxaan odhan lahaa: "Madaxweyne ku-xigeen, u kaadi," waayo hawshii Hargeysu naga hantay. Hargeysa waad ogtihiin hawsha taalla, ninkanaa naga hantay. Waxaan idin leeyahay nasiib baa leedihiin. Inkastoo dee aanu xasiloonidii ku ogeyn ayaamahan dhaqdhaqaaqyo iyo waxbaa yara jirjiray. Anigu dee wasiirka dakhliga waa la socda oo meesha xoogaa yara ka dhacaanba habeen markii baa la socodsiiyaa. Marka waa ogaa in ayaamahan xoogaa ka dhacdhaceen. Anu waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad nasiib u leedihiin haddii aad ku ciil qabteen ama aad dareensanaydeen in xagga gobolka iyo barsaabada iyo wasaaradda daakhiliga xoogaa dhaliili ku jirto. Waxaan u malaynayaa maanta ayaanu taa ka baxaynaa oo aynu mataqaanaan soo gudayn. Runtii waa nin aad waxgarad u ah, sidii horeba loo sheegay. Waa nin dhaqanka yaqaana, waa nin active ah, waa nin daacad u ah hawshiisa iyo xilkiisa. Waxaan aaminsanahay inuu bulshada reer maxay to reer Awdal isku wadi doono, ka dhex shaqayn doono, madax dhaqameedkeeda iyo inta u baahan in lala shaqeeyona uu la shaqayn doono. Intaa waxaan ku darayaa, waa sidii wasiirkii iga horreeyaba u sheegay, xilligii waxaynu ku jiraa, waxaynu soo gaadhnay waqtigii doorashada. Dhaqdhaqaaqaa badanaya, howlahaa badanaya. Waxaa loo baahan yahay idinku awalba idinku ahaa gobolkii dee waxgaradka iyo xasiloonida iyo nabadda, inaad aad u xoojin doontaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada, aad nabadgelyada loo ilaaliyo, xasiloonida loo ilaaliyo. Waxaan idiin sheegayaa, dhulku ilaa doorashadu ka dhacdo waa xidhan yahay. Wax dhul ah oo ashkatadiisa la qaadayo ama guddiga dhulku ay qaadayso ama maxkamaduhu qaadayaan ama la dhaqdhaqaajinayaa ma jiri doono muddada doorashada ka hadhay. Dhulku wuxuu noqday fitno, dhibaato badan baa inaga haysata waddanka oo dhan, min bari ilaa galbeed inta ka dhex leh. Dhibaato dhul baa ka socota, ashkato dhul baa ka socota, meel walba dhul baa laysku haystaa. Bal horta waxaanu garanay muddada in la xakameeyo oo dhibaatadiisa laynaga daayo oo aynu hakinno wax ka qabadkiisa. Markuu inaga dhammaado doorashadii, 40 cashaa inooga hadhaye, markaa wixii ka dambeeya ha la galo howlaha dhulka. Taana waan idiin sheegaya. Aad iyo aad baan maxay to meeyarka iyo barsaab ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo intii xilka sii haystay, bilayska iyo dhammaanba maamulka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baa shaqada wanaagsan ay qabteen aan u soo dhaweynaya. Barasaabka cusubna waxaan kula dardaarmayaa, reer Boorama waa kuwa. Waxaan maamulkii hore iyo meeyarka gaar ahaan kula dardaarmayaa, barasaabka la shaqeeya, barasaabka la shaqeeya. Barasaabadu waad ogtihiin, dhaqaalo badan ma haystaan, hawluhu waa ku badan yihiin. Meerada unbaa wax la qaban karo, caawin kara, iyo maamulka dowladaha hoose. Waxaan maamulka dowladda hoose Boorama aan ka codsanayaa oo aan maxayta kula dardaarmayaa in barasaabka la gacan qabto oo hawlihiisa la gacan qabto. Waa nin aan hubo sidiisa kale inuu ku filan yahay, laakiin hawshaas waa hawl muhiima inaad la shaqaysaan.